Wejiga Soomaaliyeed meel joogaba dadkeenu iyo dowladeeni ah jacaylka lagu dooranaa iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Wejiga Soomaaliyeed meel joogaba dadkeenu iyo dowladeeni ah jacaylka lagu dooranaa iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabay, iska jir.
Iska jir dowladeena iska jir.
Jiddeer baa ka horeeyo, jafliyo qodax baa dhex taalo, jiqooyo lagama baxo, rag baa horay ugu jaabay, iska jir.
Iska jir dowladeena Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro, jiirkana midabkaagalo cadowga ku jebinaye, iska jir. Iska jir dowladeena. Kuwa jira kula jiro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha qaayala meel walbood naga daawanaysaan, waa barnaamijkeeni Dunida Soomaalida iyo anigoo ah Khaliif Cabdi Cali oo idiin soo gudbinaya caawa oo ah habeen Axad soo gelayso, maalin Sabti ah, habeen Axad soo gelayso. Barnaamijkeenna gebi ahaantiisba waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda aadka u kacsan ee ka socota caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan maanta xaraf xaraf u dhigi doonaa khudbaddii uu ka soo jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka Soomaaliyeed ee federaalka hortiisa, annagoo qiimayn doona, akhrin doona body languageka ficiladii Farmaajo lasoo fadhiistay shirka hortiisa. Marka koowaad, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu hor yimid baarlamaanka isagoo ka muuqato welwel iyo kurbo aad u weyn. Runtii uu ka welwelsan yahay ficilka iyo niyaddiisii uurkiisa waxa ku jira, waxa uga iman kara uuna karinayn. Runtii arrintaas oo ah arrin aad khayaano qaran ah. Runtii madaxweynaha federaalka ee Soomaaliyeed waxa weye khudbadiisa oo dhan waxay u badnayd Jubbaland iyo Puntland, Jubbaland iyo Puntland, kaanama inay Soomaalidu Jubbaland iyo Puntland u dooratay madaxweynaha federaalka ama baarlamaanka federaalka. Jubbaland iyo Puntland ma aha wax kale ilaa laba state oo Soomaaliya ka mid ah. Waddanka ninka loo doortay isagu ahaa madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed, doorasho lagu qanacsan yahay oo xalaala oo dad aqoon-yahanaa soo diyaariyeen oo lagu wada qanco isagaa laga rabay inuu diyaariyo, laakiin wuu ku fail garoobay. Waxaa weye saad ogtihiinba doorasho oo dhanba kumuuna kelin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursiga markuu yimid waxaa u sawirma inuu waddanka Soomaaliyeed xukumo bilaa sharci, uu noqdo dictator go'aansada qofkii maaragtay nin walboo nacamlaaba urursanayay. Dictatoradu dhaqankooda waxaa ah inay waddanka wax u qabtaan ma rabaan, inay horumariyaan ma rabaan, waxaa keliya urursadaan qof walboo dhoo boqor baa tahay, waad fiican tahay iyo waxbaad qabanaysaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu urursanayay ninba ninku ka liito. Koonfur Galbeed dadka u dhashay ugu liituu soo urursanayay, Jubbaland dadka ugu liituu soo urursanayay, Hirshabelle dadka ugu liituu soo urursanayay, Galmudug sidaasi lamida, Somaliland sidaasi lamida, Puntland sidaasi lamida, si ay dhammaantood u dhahaan nabad iyo nolol iyo madaxweynaha cimrigiisu ha jiro, 30 sano ha loogu daray qaarkood iska leeyihiin. Yacni waxay inkirayaan kaanama inuu Farmaajiya nin Ilaahay cirka looga soo diray ummadda Soomaaliya si uu badbaadiyo, annagoo og 4-taa sane uu Soomaaliya xukumayay inuuna tallaabo hore u qaadan, one tallaabo inuuna hore u qaadan oo qaranka Soomaaliyeed lagu horumarinayo oo ummadda Soomaaliyeed wax loogu qabanayo. Hurdo iyo maaragtay masaalix shakhsi iyo Facebookaas in Soomaaliya laga xukumayo camal 500 oo social activiste oo nabad iyo nolol ah oo mid walba lacag meel loogu soo diro oo caytamaya. Hadda barnaamijkan liveka aan ku jiro, barnaamijkan live ku jiro, qaar baa cay. Hadda fiiri, qof walba Farmaajo taageera cay buu soo qoray, ama hooyadaa kan ku samee, aabbaha ku samee, lagama yaabo. Yacni waxaasna madaxweynaha ku wata, sababtoo inay qofka iyagoon dowlad gacanta ku hayn oo Soomaaliya o dhan gacantooda ku hayn caytan ku bilaabay, maxaad u malay markay awoodda helaan ee awoodaan qof walbana say rabaan inaan ka yeelo. Almuhim, doorasho maanta wuxuu hor yimid qarankii Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliyeed buu hor yimid. Reactionkiisu wuxuu ahaa so negative, yani wax barnaamij u diyaarsanaa iyo nin inuu waxaliyo u jeeda midna ma aha. Farmaajo wuxuu ku talagalay inuu Soomaaliya afduubo, Soomaaliya oo marxaladan adag ku jirta ee u baahan in la kakabo oo ayna jirin dowlad centraala cudud leh. Xitaa haddaa dictator noqonayso, waxaa fiican maraad awooddeedii leedahay, laakiin ninkan cududiisa oo dhan wuxuu isugu geeyey magaalada Muqdisho. Taliyayaal ciidamo uu ku kalsoon yahay uu dhigtay, sirdoonkii sidaasi leeg buu samaystay. Wuxuu ku haminayaa inuu magaalada Muqdisho afduubo oo uu xoog ku haysto oo kursiga dho anaa fadhinaya. Waddamada qaarkoodna inay ku taageereen baa laga yaabaa. Sidaas si leegna uu rabo uu Soomaaliya inuu isku ballaariyo, 4 sano ama 3 sano loogu daro, saddexdaas sanona uu ciidan ku tababarto si uu Soomaaliya mar labaad ugu sii inqilaabo oo dictator buuxa u noqdo. Soomaaliya ma ka yeelaysaa arrintaas? Yani maxaa la gudboon ummadda Soomaaliya? Su-aasha loo baahan yahay waxay tahay, Farmaajo xabaddiisii si fiican buu u toogtay, waxayna noqotay saadaashii aan sii saadaalinaynay one year ka hor, taasoo ah ninkan inuuna qarannimo u jeedin, ninkan inuu ku riyoonayo inuu noqdo dictator. Wuxuu rabaa dalka Soomaaliya inuu afduubo, ummadda Soomaaliyeedna uuna xorriyaddoodii iyo sharaftoodii iyo inay dowlad ay jecel yihiin oo soo doorteen ay timaado inuuna rabin buu go'aansaday. Arrintaa iyadaa ayaa meesha taalla. Ra'iisul baarlamaanka isagaa soo doorstoo keensaday. Maanta su-aasha waxay ag taallaa marka ra'iisul baarlamaan Mursal weeyaan. Maanta Farmaajo maa, waa Mursal. Mursal oo waktigiisii ka dhacay oo sharciyan ahaan aan lagu ku taagnayn, ma u hoggaansami doonaa inuu Farmaajo mu'aamarada la galo oo qaranka Soomaaliyeed ay geliyaan xaalad uncertain, aan la hubin, xaalad aan la saadaalin karin, in dagaal ahliya ka bilaabanaya magaalada Muqdisho geeska gees, qarankii Soomaaliyeed wixii lasoo dhoodhoobayay intaasoo biloodna lagu kala dhaqaaqo, aakhirkana ay dhasho Farmaajo in laga cayriyo Muqdisho, Soomaaliyana ay buuq gasho? Ma taasay dooranayaan mise waxay dooran Mursal wuxuu dooran doonaa Muqdisho nabada oo dimuqraadi ah, in mas-uuliyaddiisa uu qaato, 8-da Febraayo marka la gaarana uu Farmaajo dhaafiyo ridda? Farmaajo warkiisa wuu caddaystay, yani wuxuu ku doodayay marar badan Puntland iyo Jubbaland. Puntland waxaan siiyey 5 bilood, Deniyow soo qor baan ku idhi, waxaan soo siiyey inay maaragtay iyaka waan u tanaasulay, laakiin yaa ku yiri u tanaasul? Why they deserved in loo tanaasulo? Ma in loo tanaasulo Puntland iyo Jubbaland baan kaa rabnay? Kamaanaan rabin. Doorashada Puntlandna ma qori karto, Jubbalandna ma qori karto. Inaad u tanaasushana loo baana. Doorashada waxaa qora khubaro sharciga taqaana iyo doorashooyinka, khubaradaasoo baarlamaanka Soomaaliyeed soo gudbisa, baarlamaanka Soomaaliyeed baa ansixiya. Doorashadaas waa inay ku dhisantaa dan Soomaaliyeed, dan Soomaaliyeed iyo maslaxadda dalka iyo dimuqraadiyad iyo cadaaladda ee mayna ahayn. Marka waxaad garanaysaa kumuuna talagelin wanaag. 5 bilood wuxuu ku khasaariyey Deniyow qor warqadda, saan yeel, adigu qor, soo deji shanta, si uu waktigu u rido. Markii dambena Gedo oo beenu jeeb kala soo baxay uu leeyahay shacabka Gedo Puntland Jubbaland ma ogola, way isdegaashan yihiin, halkan bay mareen, waana khuraafaad weeyaan. Shacabka Jubbaland, Gedo iyo Axmed Madoobe wax u dhexeeya ma jiraan batataba. Waxaan oo dhan waa riwaayad isagu uu dejistay si uu maaragtay uu sameeyo pretext oo muran iyo doorashada dib loogu dhigo oo kursiga xaaraanta ugu sii fadhiyo. Ujeeddadiisoo dhan waa saas. Shacabka Gedo saamiga ay ku haystaan Jubbaland meelay ka helayaan ma jiraan, meel ay ka helayaan ma jiraan. Xuquuqda la siiyey hadday noqoto dhaqaale Iyo hadday noqoto xorriyad degaankooda inuu madax bannaan yihiinna, abid mayna dhicin inta Axmed Madoobe ka hor noloshood. Beriiraal markuu joogayna helin, qof kale oo soo maray Morgan markuu joogayna helin. Maanta maalin ay ka awood weyn yihiin ama ay ka saamayn badnaayeen male ilaa uu weeraray isaga. Wuxuuna u weeraray wax kale ma inuu buuq dhaliyo oon doorasho xalaala dhicin, si uu ugu helo pretext waddanku buuq buu ku jiraa, waa lay diiday, Axmed Madoobaa diiday, Deni baa diiday, hebel baa diiday, hebel baa diiday. Meesha ay ahayd lama hayo shan professor ama sideed professor oo Soomaaliyeed oo wadani oo u xilsaaray doorasho Soomaaliya ka dhaxaysa oo feera soo sameeya, soo qora. Mayna ahayn inuu Puntland siiyo. Professoradaas ahayd inay soo qoraan oo dhahaan doorashada Soomaaliya marxaladan adag ee qabiilka ee dagaalku ah waxa ka bixi kara saas iyo saasaynu u baahannahay inaynu u dhacno. Arrintaasay ahayd. Markaas aqoon-yahanadii iyo baarlamaankii oo ansixiyey iyo maamul goboleedkii ansixiyey, walaa Deni walaa Axmed Madoobe mana diidi kareen, mana ka hor iman kareen. Hadday ka hor imaadeenna, shacabka Jubbaland baa inqilaabi laha iyo shacabka Puntland, iyagoo masaalix, waxaana loo arki lahaa cadow qaranka Soomaaliyeed ku xadgudbay inay yihiin. Laakiin madaxweynuhu si ula kaca buu yidhi Deni uu soo qoro 5 bilood si uu waqtigu ugu dhumiyo. Ninaan shaqo ku lahayn Deni muxuu qorayaa? Deni Puntland buu maamul leeyahay, Puntland buu sharciyo ka samayn lahaa, maalin walba diyaarad sii raacaya, sii raacaya. Suu u sameeyaa Axmedoobe, suu u sameeyaa? Dhaliilahooday leeyihin, maamuladooday leeyihin, mas-uuliyaddooda mayn inay sameeyaan sharciga doorashada Soomaaliya. Sharciga doorashada Soomaaliya sida caalamka oo dhan waa sharci golaha baarlamaanka uu dejiyo, waana sharci dad aqoon-yahanaa oo xeeldheerayaala loo saaro. Laakiin Farmaajo, sidaad ogtihiinba, waxa ku xeeran oo dhan maaha dad aqoon-yahanaa, waa dad isaga aabbo madaxweynaha ruuxiga ee Nabad iyo Nolol Master Farmaajo u sabciya keliya. Waa dad aan waxbana samayn karin, wanaagna ka telin karin. Waxa keliya ku fakeray waqtigiisoo dhan wuxuu geliyey guddi uu magacaabay oo ugu talagalay inay isaga kursiga ku fariisto. Wuu ogaa haddii baarlamaano beelo soo xuleen inaynan Farmaajo dooranayn oo 4.5 lagu soo xulay. Sidaa darteed wuxuu sameeyey barnaamij buu dejiyey, guddi isagu uu doortay oo uu yidhi idinkaa doorashada ururinaya, waraaqaha hadhowdiin oo dhaha Farmaajo guulaystay, si uu maaragtay jeebka u gashto. Reer waqooyi oo dhan wuxuu ugu talagalay inay saaxiibo yihiin oo ku yidhi lacag oo dhan anaa ku siinaya, adigu xildhibaano iisoo magacow Farmaajo doortay, oo uu dhiil kula galay iyo guddi doorasho uu dhiil la galay. Kadibna in maaragtay uu Koonfur Galbeedna qaar ka helo, Puntland, Jubbalandna gedi iyo uu ka bilqaysto. Arrintii markuu waayey bilqadii, markii reer waqooyigii looga daba yimid ee la yidhi reer waqooyi waxooda reer waqooyi baa magacaabanaya, adiguna shaqo kuma lihid. Markii lagu yidhi guddigaagii doorashada ee jeebka ah ee inaad soo noqoto 4 sano ma soconayso, markii uu arkay inuuna jaanis doorasho lahayn, maanta wuxuu bilaabay khudbadiisa, wuxuu la soo fariistay uu leeyahay baarlamaanku waqti uu ka dhammaaday, maadaama waqtigii ka dhammaaday wayna shaqaynayaanoo sharciyo badan bay soo saareen. Ujeeddadiisu waxay tahay anna waqtigiibaa iga dhammaaday, maadaama waqtigii iga dhammaaday, sida iyakuna sharciyada usoo saarayeen baa anna kursiga usii fadhinayaa oon sharciyada usii saarayaa. Arrinta iyada ma la aqbalayaa wey su-aasha loo baahan yahay in la isweydiiyaa. Waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ma aqbalayaa ninkaa 4 sano waqtigoodii ka soo dhumimiyey, sida bareerka ah waqtigii guddi doorasho iyo baarlamaanka lagu dooran lahaa oo dhan kaska ugu ciyaaray, aakhirkiina jeebka ugala soo baxay, wax kale markuu waayey gobolka Gedaa muran ka taagan yahay, doorashadii o dhan ay u baaqanayso? Ma la aqbali karaa in loo waxaa weeye Farmaajo marka mowqifkiisu waa caddaystay, dictator xooga oo markuu ugu yar yahay 2 sano inuu ku darsado ama ugu yaraan sanad iyo bar inuu ku darsado, si uu ciidan u samaysto, uu waddan kusii inqilaabo, awood uuna hadda haysan si uu usii helo, uu Soomaaliya inqilaab dictatorship u geliyo way ujeedadiisu way iska caddahay. Halkaa naga dhiga marka Farmaajo albaabkaasaan ku xiranaynaa. Yoolkiisu waa cad yahay. Baarlamaankana wuxuu rabaa laaluush miduu lacag siiyo iyo miduu wax siiyaba inuu ku wada arrintaya. Marka dhinaca naga dhiga, waxaynu aadaynaa marka shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon, maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo baarlamentarianka Soomaaliyeed iyo musharaxiinta madaxweynimada Soomaaliyeed u sharaxan, maxaa la gudboon maanta xaaladda xarajka ah ee ninkan aan khayru mas-uulka ah ee qarankii Soomaaliyeed saa ugu ciyaaray, ee baarlamaankii waktiga ka riday, doorashadii madaxweynahana waktiga ka riday, si uu kas u bilqaysto qaranka Soomaaliyeed? Maxaa la gudboon ummadda Soomaaliyeed? Su-aashaa wey su-aashaan rabo dhammaantiin inaad comment ku soo qortaan tallaabada loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku dhaqaaqdo. Anigu shakhsi ahaan waxay la tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan Farmaajo waktigan 8da ka badan hadduu dhaafi waayo, in dhammaan villada 8da maalinkay dhammaato laga saaro. Villada 8da maalinkay tahay in boorsadiis ka soo qaato uuna ku jirin, isla markaana dalku uu baarlamaanka loo wareego sida sharciga. Haddii Mursal iyo isaga iyo prime minister sharci darrada ay ku heshiiyaan oo ay damcaan si xooga inay ummadda Soomaaliyeed xoogaan, waxaa looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo musharaxiinta iyo xildhibaanadu inay shir ballaaran ku qabsadaan state ka mid ah stateyada bannaanka ka ah Muqdisho, sida ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama Hirshabeelle ama Galmudug ama Puntland, inay shir weyn ku qabsadaan, shirkaasna ay ku soo dhisaan dowlad ku meel gaara oo u diyaarisa doorashadii dalka Soomaaliya, oo madaxweynihii iyo prime ministerkii iyo hawshaas guddi, yani maamul oo ka sii shaqeeya doorasho se u dhici lahayd. Mudaaharaadyo nabadeedna meel walba ay ka dhacaan, degmo walba. Shacabka Muqdisho iyagu ha burburinina iskooladiina, ha burburinina isteeshinadiina, ha dilina ciidankiina qaranka. Waxaa weeye mudaaharaadyo si sharaf leh oo nidaama jidadka loo socdo oo laleeyahay Farmaajo isaga bax meesha, waddanka Soomaaliyeed waqtigaagii afduubkaagi waa dhammaaday. Hal qof ha dakhrina, hal qof la dagaalamina. Ciidankiina booliiska ubax u geeya, ciidanku idinku soo diri doono sida aidi, waxaa weye ubax iyo wardi u geeya oo cunto siiya oo u sheega oo dhaha waxaad ciidan u tihiin dalkiina inaad difaacdaan sharaftiina. Nin dictator oo xanuunsan oo Soomaaliya raba inuu ku celiyo 91kii iyo ka xun kursiga Soomaali, xorriyaddan yarta ee qayrkeed la soo tartamayso ee dimuqraadiyadda ninka raba inuu afka ka qabto uu ku celiyo dictatorshipnimadii Carabta ay ku nool yihiin, addoonsiga ay Carabta ku nool yihiin oo kaleeto inuu geliyo Soomaaliya, ninka in laga yeelo maaha. Qabiil uu cid uu leeyahay mala. Ninka waa cadowga Soomaaliyeed wey, waa cadowga qarannimada Soomaaliyeed, waa cadowga jiritaanka Soomaaliyeed, waa ninaan rabin Soomaaliya xor ah oo barwaaqo ah oo qayrkeed la tarsanta. Sidaa darteed waxaa loo baahanya in loo wada diyaar garoobo. Waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Axmed Sheekh Maxamed Cali Islaan, Deni, Qoorqoorta Green, raggaasoo dhan inaad ciyaarta ka baxdaan. Farmaajo waa khaa'inul wadan, waddanka Soomaaliya inuu khiyaamo wuu caddaystay. Inaad caddaysataan inaynu Soomaaliya ahayn iyo waktigii qabiil qabiilka laisugu garaaci jiray, doorashadu inay tahay arrin dastuuri ah. Dastuurkii Soomaaliyeed wuu ku tuntay, ammaanadii loo dhiibay wuu khiyaamay. Waxaa laydinka rabaa idinkoo mid ah, cududiinu mid tahay, inaad dalka Soomaaliyeed samata bixisaan, Farmaajona aad tustaan inuuna dalka Soomaaliyeed suu raba ka yeeli karin, Soomaaliyana inayna dictatornimo aqbalaynin, Soomaaliya inayna aqbalaynin nin aan geeridii nabiga ogeyn inuu ku celiyo god ay ka soo baxeen oo og yihiin mugdinimadiisa. Nin sidii rabo sharciga ka yeela, ninkuu rabo xira, ninkuu rabo sameeya. Soomaaliya dib u dhacay geli, 30 sano oo dowlad la'aan bayna geysay. Taa in lagu noqdo maaha. Waxaa la rabaa Soomaaliya inay u dhalato dowlad tuulo walba ay maamulkeeda dooranayso oon cid dibadda looga keenayn, oo wada xisaabtan jiro, state walba iyadu ay is dooranayso. Stateyadu waa iskhilaafi karaan, degmooyinku waa iskhilaafi karaan, laakiin waa inuu jiro sharci cad. Farmaajo uu ku faylgaroobay ballamihiisii oo dhan, ballanqaadku ummadda Soomaaliyeed u sameeyey o dhan wuu wada khiyaamay. Maadaamuu sidaa yahay, waxaa idinku waajiba in dadweynaha Soomaaliyeed banaanbaxyo nabadeed oo xuduud leh oon loo kala haraynin, oo suuqyada la xirayo, oo meel walba la xirayo, oon ciidan is hor istaagi kara jirin, inay isugu soo baxaan maalinka 8da Febraayo la gaaro. Hadduu meesha bannayn waayo ama ra'iisul baarlamaanka hadduu dejin waayo barnaamij cad oo qaranka Soomaaliyeed ninkaa looga samata bixiyo, waxaa loo baahan yahay in meel walba, tuulo walba, gobolladuna ay mudaaraadyo ka dhacaan nabadeed oo lu leeyahay Farmaajo xilka wareeji. Maalin looguma dirayo, saacad laguma dirayo. 8da bisha haddii la gaaro waa inaad meesha banaysaa. Arrinta iyada waa in loo wada diyaar garoobo. Waxaa weeye maamul goboleedyada inaad seexataan ladinkama baahna, inaad sii murmurantaan ladinkama baahna. Waa inaad ku diyaar garowdaan dowladdii doorashada Soomaaliya gaarsiinaysaa u dhisi lahaydeen. Farmaajo isagu way ugu caddaystay warkiisa inuu wax boobo ku talagalay, inuu sharci darro Soomaaliya xukun ugu talagalay, laakiin idinku waa inaad arrintaa iyadaa samaysaan insha Allah. Ilaah hadduu yidhaahdo, ummadda Soomaaliyeed baana guulaysanaya, xaqaana guulaysan doona, mana laga yeelayo Farmaajo. Khudbaddiisa oo dhanna waxay ahayd jiib bay ahayd, khudbad bilaa micno ah bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed Puntland iyo waxay u hor istaagay Jubbaland, wax argumenti oo ka gelaya male. Soomaalidu way ogtahay inuuna hal tallaabo u qaadin doorasho Soomaaliya inay ka dhacdo. Soomaalidu way ogtahay inuu Eritrea ciidamo qarsoodi u dirsaday siduu Soomaaliya ugu inqilaabo. Way ka soo gaari waayeen, say rabeen buu ugu imaan waayeen.
Ciidan ku filan oo Soomaaliya uu xoog ugu qabsado ayuu waayey keliya. Way caddahay taas, waa very clear. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, hawshaas adag baa idiin taalla. Waxaa weeye maamul raggii musharaxiinta ah iyo madaxweynayaashii horena iyo maamul goboleedyadana waa testing time. Mowqif qaadqaatane geesinimada ah waa ka idin qiimayn doona sidaa qaranka Soomaaliyeed ugu diirnaxaysaan. Dadweynaha Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool ee 3da milyan ah, 3da milyan ah, inaad ku lidiin celiyo maaha waxaad kasoo gudubteen qabyaalad iyo burbur in lidiin celiyo maaha. Farmaajo waa inaad u wajahdaan wejiga runta ah, inaad tustaan shacab geesi ah oo dowladdii kacaanka ee taangiyada wadatay ay joodaryo saaratay taangiyadeedii markay aragtay carada shacabka Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo maanta hubka ka buuxa meel walba, in nin maaragtay ay AMISOM ku waardiyeynayso uu isku dayo inuu inqilaabo oo Soomaaliya oo dhan rabitaankeedii anaa raba inaan villada iska jiifo isaga marqaamo ay ka mudnaato oo uu ugu talagalo, ama ciidankan yar ee Turkigu soo tababareen uu haysto Soomaaliya oo dhan inuu ku caburin karo, absolutely waa khalad, waana laydinku tijaabinaya. Hadday arrintun idin marto, Soomaaliya way u dhamaatay, qarannimadeedu way u dhammaatay. Waxaa imanaysa in heshiisyadu soo galay ahaa midowgii Eritrea iyo Etoobiya laydinku daro, Soomaaliya o dhan ay halkaa ugu dhammaato. Laakiin haddaa istaagtaan, dimuqraadiyaddiina ilaalisaan, mar walba waxaad yeelanaysaan dhaqan dimuqraadiyad. Hoggaankii aad rabtaanna wuu idiin joogi, kaa diidaanna wuu idinka tegayaa. Waana arrinta loo baahan yahay in wadajir lasoo kaashado. Arrintan ma taagna Dir, ma taagna Dir, Daarood, Hawiye, Digil, Mirifle, Jareer, Jileec, Madhibaan, ma taagna. Arrintan waa dan qaran oo Soomaaliyeed, waana in si wadajira loogu wada taago maamul goboleedyada, musharaxiinta iyo barlamentarianka. Farmaajo hadduu arrintan wareejin waayo inta kacdoonka magaalada Muqdisho socdo, waxaa laydinka baahan yahay inaad statekaad ku dhisi lahaydeen dadkii waddanka maamuli lahaa si ku meel gaara inta doorasho laga gaarayo inaad samaysaan, oo uu Farmaajo ogaadaa isagoo villada dhex fadhiya in wax walba gacantiisa ka baxaan, oo madaxweyne ku meel gaara Soomaaliyada ku sima doorashada ama mas-uul ku sima doorashada in la magacaabo. In maaragtay ciidamada qaranka Soomaaliyeedna waxaan fariin u farayaa: Farmaajo maydaan dhimanaynin, kitaabkaad marteenna Farmaajo ma ahayn. Kitaabkaad marteen qaranka Soomaaliyeed inaad hoggaansantaan ba ahayd. 8da Febraayo markii la gaaro, Farmaajo amar idima siin karo, sharciyadiisu way dhammaatay. Inta hogaamiye kale oo amar idin siiye ka imanayo, waxaa laidinka baahan yahay in awaamiirtiisa oo dhan aad ignore garaysaan. Taliyo walba ciidankiisa xukuma meesha ku xukuma isagaa ka mas-uula. Amar khaldan ninkii qaata ee shacabka Soomaaliyeed ama shacabka Muqdisho xabad ku rida ama ka hor istaaga mudaaharaadka nabadda ah, isagaa lagula xisaabtamaya. Qofka dadka ugu horreeya la xisaabinaya noqonaya. Waa inaad shacabka ammaankooda sugtaan, inay mudaaharaadaan oo cabiraan dareenkooda waa inay samaysaan. Taliyaasha booliiska, ciidamada sirdoonka, waa inaad u fududaysaan shacabku inay ku mudaaharaadaan, ku cabiraan kasoo horjeedka ninkan dictatorka ee tabarta daran ee raba Soomaaliya inuu dimuqraadiyadda yara iftiinka yaraa u yimid inuu afduubo. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin. Intaasan rabay inaan idiin sheego. Share gareeya videogan, Soomaaliya oo dhan gaarsiiya, maamul goboleedyada, musharaxiinta, barlamentarianka iyo Mursal. Mursal maanta la ogaanaya mowqifku istaago. Haddii uu Farmaajo uu dhaho waqtigaaga waa dhammaaday, xilkana mas-uul isku waafaqsan yahay loo dhiibo inta doorasho laga gaarayo, qarankii Soomaaliyeed wuu badbaadiyey, nin sharaf leh buu noqonayaa. Laakiin ninkaa waqtigiisa dhammaaday hadduu dabagalo ama uu u hiiliyo, waxaa weeye mas-uul dembiiluu noqonayaa sida Farmaajo u yahay. Waxaan ugu baaqayaa mas-uul walboo yimaada in Farmaajo iyo tiimkiisa ayna magaalada iyo waddanka ka bixin ilaa la xisaabiyo oo nin walba la ogaado mas-uuliyadda ummaddu u hayay siduu u maareeyey, oo loo saaro dad bara dembiyaday ku galeenna maxkamad loo saaro. Sababtoo maa ciyaalkii reer shabaabka un in la toogto, waa in dadka kursiga lagu aamina khiyaano laftooda tallaabada ku habboon laga qaado. Aad baa idiin salaamayaa, habeen wanaagsan baa idin rajeyn. Asalaamu calaykum.